Waxyaabaha guusha dhabta ah aan anigu dee u aqaana, idinkuna fikirkiina waad sheegi doontaan, waxaa kamid ah inay gabadha qurux badnaato, iyadoo xataa qof weyna still gabadhnimadeedii, quruxdeedii ay wadato, oo lifestylekeyga qurux badnaado, si qurux badan u labisan tahay, si qurux badan gurigeyga ugu nooshahay, si qurux badan u waxyaabahaasi waxay ku tusinaysaa nafsiyadda.
Annagu haddaan dhahna guul, haddaan dhahna adduun kaliya ku raadinaynaa, hal xisaaba kaliya inaan sheegnaa ku muhiimsan. Xisaabta sifir markii lagu dhufto maa laa nihaaya, waxaan dhammaad lahayn. Xisaab kastoo lagu dhufto eber bay isku bedelaysaa. Marka adduunka intee noolaanaysaa? Wax yar, 60 sano, 50 sano, 40 sano laga yaaba hadda bari.
Dadka nagu xiran waxaan isleeyahay waa waxa ugu weyn oo ka qayb qaadan karo Mataqaanaa waxa anaga aan rabno, guusha aan rabno in aan gaarno.
Push gareyn karaya, haa.
Sidoo kale waxaa soo gelaysa iyadana odayga laftirkiisa, xaajiga aad wada joogtaan. Yacni mar walbaba, of course, labadiina inaad isgarab qabataan oo aad mataqaanaa isriixdaan way tahay, laakiin at the same time waxaa dhici karta mararka qaar qofkan waxa aad ku haminaysay inuusanba u jeedin, ama marka aad geli guursan rabtaan oo guurka aad geli rabtaba inaydanba aydan ka wada hadlin, ama haddaa ka wada hadasheenna ay dhici karta hadhow qofkii inuu isbedelo oo uu dhaho, "Aniga ma rabiyo kale inaad jaamacadda aad sii wadato, aniga ma rabiyo kale inaad shaqaysato, aniga ma rabiyo kale saasoo kale inaad samayso."
Hadal bay
Marka marhaa hadalka ku haya soo daa ustaadi. Marka yani waxaa ula jeedaa guushi way ballaaran tahay, laakiin sidoo kalena caqabadaheedii oo dhan aa wada jooga. Marka waxaa waaya qof ahaan ilaa iyo intee ayaa diyaar u tahay adiga inaad ka gudubto waxa kugu xeeran oo dhan, adigoo Allah subxaana watacaala wuxuu ka raali yahay samaynayo. Hayo ustaad. Marka laga hadlaayo gabadha guuleysatay, waxaan isweydiinayno waxay tahay, ama daawadayaasha daawanaya, gabar guuleysatay maxaa loola jeedaa? Su'aala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guul horta maxaa laga wadaa? Guul waxyaabo badanay taabanaysaa, hal shay ma aha. Marka qofku waxaa la rabaa hadduu guuleysanayo hal dhinac inuu iska guuleysan, dhinac walba noloshiisa inuu ka guuleysto. Dhinac inuu horta ku xirnaansho Ilaahay ku xiran yahay inuu ku guuleysto, waana kan ugu muhiimsan oo adduunka naloo keenay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay intaasuu naga rabay, wax kale nagama rabin, inaan dad Ilaah u dhow, Ilaahay yaqaano ah nahay. Dhinac kale wuxuu u baahan yahay qofka inuu ka guuleysto naftiisa, inuu ka guuleysto, ayada laftirkeeda faahfaahinteeda leedahay. Marka guud ahaan qodobada andaan dul maro, wuxuu u baahan yahay sidoo kale inuu ka guuleysto qof guuleystay nolol ahaan, maal ahaan, shaqo ahaan, yacni mujtamaca qof ka dhex muuqdo oo qof awood leh. Awoodda maalka ku jirta waa muhiim. Inuu ka guuleysto jirkiisa. Nebi sal slam wuxuu yidhi: "Wa ina lijasadika calayka xaqa", jirkaaga wuxuu kugu leeyahay xaq. Marka taas laftirkeeda inuu macnaha ka guuleysto oo caafimaadkiisa ilaaliyo, quruxdiisa ilaaliyo, stylekiisa ilaaliyo, xaq ba u leeyahay qofka muslimka ah inuu ka guuleysto taas laftirkeeda. Marka waxaan rabaa qodobka koowaad inaan kor istaago, way badan yihiin. Inuu ka guuleystaa ka mid a xiriiradiisa. Dadka meeqa xiriir baa leedahay, meeqa kugu xeeran, see bay u kala horeeyaan, see u kala mudan yihiin, kulligood inaa ku guuleystaa la rabaa. Lianna qofkii hadduu xiriirada ku guuleysan waayo, dhinac baa noloshiisa dumaayo. Dhinacii dumayna wuxuu sababeynaya inuu kuwii kale xataa dumaan. Markuu inuu qofka si isla eg ku socdo, dhinac walba waa inuu ka guuleystaa. Saasaa la dhihi karaa guusha wuu guuleysto qofkan. Laakiin hal dhinac hadduu isku soo koobo oo 12-ka maanta uu raadiyo xoolo, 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 intii kalena uu meesha ka saaro, aakhiradiisa uu meesha ka saaro, muslimka la dhaqanku la dhaqmay uu meesha ka saaro, noloshiisii, naftiisa horumarinteeda uu meesha ka saaro, waxa waaye dhinacaas keliya waa ma guuleysan qofkaas. Hadduu xataa meesha ugu sarreysa gaaro xoolaha, qofkaa ma guuleysan baa la dhihi karaa. Macnaha waa jaanib ka mida, nooc qayb ka mida noloshaada waa. Marka ani waxaan rabaa inaan kor istaago qaybta daadka naftaada maxay u baahan tahay. Dhowr qodob baa jirta. Horta qofka bini'aadanka su-aal waa inuu isweydiiyaa. Markaa rabtid inaad guuleysatid, waa inaa hal horta su-aale isweydiisaa. Weligaa intaad meel keligaa fadhiisatay su-aale ma isweydiisay? Ma dhahday, "Maxaa aniga iga maqan? Xaggeen maraya horta noloshayda?" Qiyaas macnaha ma is saartay? Leanna wixii la qiyaasi karo unbaa la ogaan karaa inay macnaha buuxsameen ama naaquseen. Laakiin waxaan qiyaas lahayn oona la taaban karin, haddii dho qofka hadda maal baan u baahanahay, maalka intee uga baahan yahay asaga?
Waa ina qiyaas sheegtid waay. Waxaasi waxaasaan rabaa, halkaasi halkaasaan u marayaa, halkaasi halkaasaan sii yeelayaa. Laftirkeedu waxay u baahan tahay wax walba miqyaas inay yeeshaan, laakiin inuu iska kaa furnaado hankaaga oo tiraahdo wax walba inaa gaaraa rabaa, wixii aa ku gaari lahaydna aad aqoonin, waa xanuun. Marka kow maxaa ka bilaabaysaa? Su'aalaha. Keligaa intaa meel fariisatid, 20 daqiiqa isla baxdid, inaa isweydiisid: limaada ana huna? Aniga halkan maxaa u joogaa? Ana uriidu maada? Maxaan rabaa aniga? Xaggeen ani u socdaa? Xaggeena joogaa? Waa su-aasha ugu muhiimsan oo qofka bilaadanka uu isku ogaan karo horta taas: aniga xaggeen joogaa oo qiyaas ah, iyo xaggeen u socdaa. Meesha u socotidna inaa ogtahaa la rabaa. Marka taa waxaa soo dhexgelayso alwuduux. Waxa la dhaho qofka horta muxuu ma ogyahay wuxuu rabo aslan? Inteena badan mushkilad iyo aafo waxaan ugu noqotay waxaan rabna maba oginba aslan. Maantoo dhan waa meereysanaya, waa meereysanaya, waa meereysanaya, isla meeshii baan joogaa. Wax baa igu jira inaan rabo, laakiin waxaan rabo ma garanayo bitaxdiid. Yani waxaan ma rabo, yacnihii markii lasoo caddeeyo, gooni ahaan loo taabto, wax la taaban kara ma rabo. Marka taa waxay noqotay aafo weyn bay noqotay. Marka wuduux hadda fiiri, wuduux markaa ku leeyahay naftaada inaad taqaanid, maxay awoodaa, maxay samayn kartaa, maxay rabtaa, inaa ogtahaa la rabaa. Waxa haddii xaaraan ahayn dhib ma lahan. Maalan qofaa wuxuu ku leeyahay: ani wallaahi hamigayga maaha inaa xoolo aruuriyo. Haddii mushkiladiisa dhan la baarana, xoolihii kusoo laabanaysaa kulligeed. Marka yacni qofkaas naftiisa ma yaqaano. Kowda hore horta naftaada ma taqaanaa? Midda labaad, khaladkaaga ma qaadan kartaa? Mushkiladda ugu weyn oo Soomaalida haysato waa dhibaatadaas. Kulligeen waxaan isku aragnaa ceeb la'aan, ceebka saliim, malaa'ig cirka ka soo dhacday. Xanuun wey arrintaas run ahaantii. Malaa'ig ma nihin anaga, bashar baan nahay. Ilaahay baa bashar naga dhigay. Nabi sal slam baa yidhi khayru muxuu ahaye? Kullun khadaa'uun.
كل البشر خطاء.
كل البشر خطاء وخير الخطائين التوابون. Xadiiskaas basharka dhan wuu khaldamayaa, laakiin waxa ugu khayr badan kuu soo noqonay. Marka ceebahaaga ma baartay, ma tirisay? Intee ceeb baa leedahay? Intee duleel baa leedahay? Weligaa ma isku dayday mid ka mida inaad macnaha wanaajisid? Haddii inaad isfaanisid oo macnaha tirahdid aniga saana ahay, aniga saana ahay, inta wanaagsan aad soo raadisid, waxaa ka muhiimsan inta xun inaad ku mashquushid. Nabigana sal slam wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahuma ashqilnaa cuyuubana can cuyuubi ghayrina. Ilaahu nagu mashquuli ceebaheena, ceebaha walaalahe, dadka kale ceebahooda nooga mashquuli. Taa waxaa ka dhalanaysa asal weyn oo ah qofka markuu ceebtiisa ku mashquulo, qofkaas wuxuu u dhow yahay horumarka, qofkaasa wuxuu u dhow yahay guusha. Laakiin dadka ceebahooda markuu ku mashquulo, wuu fashilmay. Ya dadka ceebahooda markuu ku mashquulo, wuu fashilmay. Qof kasta maantona yani annaga ceeb baa wada leenahay. Marka markastoo ceebtaada aad tirin kartid oo aa wax miqyaas u samayn kartid oo aad daaweyn kartid, bas baad muxuu ahaye guusha u dhowdahay. Taas waa mid. Tan kale waxa waaye taxakum fi nafs, suluuk, akhlaaqdaada inaad toosin kartid, tacdiil inaad ku samayn kartid. Suluugaaga muxuu yahay? Marka maxaa ka dhalanaya suluugaaga? Mashaacirtaada, qadabka, xanaaqa. Inteena badan annaga maxaa ku faanaa? Waa gacan qaadaa, waxbaan dilaa, saana ahay. Yani taa ceeb waaye, macnaha ceeb weyn waaye. Qofka inuu isqaban karaa la rabaa. Aayad qur'aan waxay leedahay: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, kuwa caradooda qarin kara. Caradu waa wax Ilaahay kugu uumay oo gudahaaga ku jira, laakiin ma qarin kartaa, ma xakamayn kartaa? Way cilada macnaha ma qaban kartaa oo wixii ka dhalanayay oo dagaalka ahay oo dilka ahay oo cayda ahay oo foolxumada ahaa ma samayn, ma celin kartaa? Way ma xadidi kartaa? Inaad macnaha taas ogaato waa muhiim. Waxaa kaloo ka mid ah dadka inaysan ku xukumin, remote-ka inay qof kuu haynin. Inteena badan mushkiladeena waxaa waaye dadkan way imurgiyeen, way irafaadiyeen, hadal xun bay dhaheen, waa hanjabay. Dadka haddii intay kuu talinayaan, adig guul uma dhowid, aad baa uga fogtahay. Intaad waxaa la rabaa yacni go-aankaagu inuu gudaha ka go'o oo guusha adiga aa gacantaada ku raadsatid. Ma u baahna inaad hebel iyo hebel muxuu ahaye hadalkooda aa ku socotid ama aa han ku yeelatid ama aa ku hanjabtid. Haddii ummadda dhan isugu kaa tagaan, waxaa la rabaa inaad gees ka istaagtid. Nebi sal slam markuu soo baxayay, sal alla alay slam, waa akthar mithaal yacni ugu muhiimsan. Ma ahayn ummad socoto keligiis, ma ahayn keligiisuu ahaa nebi. Xaqa markii loo soo dhiibayay, ma keligiisaa lasoo diray mase waxaa lasoo diray rasuul badan oo caawinaysay? Qowm maa loo soo diray? Malcagaa loo soo dejiyey? Maya. Yacni hal hal diinta u sheeg, maalin Daaral Arqam ha lagu qariyo, maalin halkaa ha loo socdo, maalin ha la muujiyo. Yacni intaas yani markii ugu dambeysay Carab oo dhan inta isku tageen bay waxay dhaheen: waxaa rabtid oo dhan baa ku siinaynaa. Islaan haddaa rabtid, islaanta ugu qurxoonaa ku siinaynaa.
Lacag haddaa rabtid, lacagteena dhan baa intaas u kaan darnaa, qofka ugu qanisan kaa dhigaynaa. Haddaa rabtid hogaan, na hogaami annaga. Yacni way jeclaayeen bas inuu nabiga kasoo horjeestay sal slam. Sanamkan la caabudayay bas bay Carabta ku haysteen, wax kale kuma haysan. Ilaahina wuxuu yidhi: "Laa yajxaduunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun." Aayadaha Ilaahay bay macnaha diidan yihiin, adig kuma diidana. Marka nabiga may diidaneen ayag, bas aayadda Ilaahay inuu sanamkan la caabudino, Ilaahay la caabudo way fikradooda ayaga, mushkiladooda. Marka nabiga, yani ani hadda meesha u socda waxaa weeye, nabiga wuxuu ku yidhi sal slam: "Wallaahi low wudica ashamsu biyamiini waalqamaru bishimaali ma ka tanaasulayo halkan. Gacanteyda midigta haddii qoraxda la ii geliyo, bidixdana dayaxa la ii geliyo, kama tanaasulayo." Marka mowqifkaas hadduusa istaagi lahayn, ma socon lahayd diinta? Mashaariqul ardi wa maqaaribaha maanta ma ka faa'iidaysan lahaayeen? Marka guusha uma baahna inuu qofka macnaha inuu dacmi helo oo la kaalmeeyo oo xagga laga soo galo oo xoog helo. Uma baahna inuu go'aan leeyahay, go'aankiisana uu ku adag yahay bisa muhiim ah. Oo ku dheeraada qodobka, insha Allah halkaas kusoo koobiya.
Si qurux badan baa ugu dheerata, maasha Allah, tabaaraka Allah. Su-aasheeda waxay u socotaa Sheekh Nusayba. Ma aragtaa markii la dhaho guusha mise najaax mise success, qof walba sibuu u yaqaanaa. Dadka dhanna way raadinayaan guul, qof muslim ha ahaado, muslim yuu ahaan. Waxa most commonka dadka ke waxaa qof walba inuu guul lahaado. Marka su-aasha waxaa weeye, anaga muslim haddaan nahay, dee diin baa ina hagto. Ma aragtaa, wax walbaan sameynaynana waxaa u sameynaynaa marka ugu dambeysada Ilaahay inaan raali ahaasho ka helno. Marka qofka siduu ku garanayaa inuu aakhiradiisii guuleysto, mise siduu ku guuleysan karaa aakhiradiisa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan ku faraxsanay in haddana barnaamijyo kale aan isla sameyno runtii. Xabiibaatii, horta arrimaha nafsiyaadka iyo tarbiyadda iyo wata sheekhadoodii, qof walba waxba cilmiba uu leeyahay moogta. Waa murabiyad walaalo, Ilaahay inoo barakeeyo, iyadoo kalena Ilaahay inoo badiyo. Haddii guul laga hadlay, horta guusha dhabtii waxa weeyaan Ilaahayba wuxuu inoo abuuray. Xabiibatii, horta innaka Ilaahay baa iska keenle subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu inoo abuuray liyabluwakum ayukum axsanu camala. Marka addoonka guulaystay waa addoonka addoon wanaagsan noqday, addoonnimadii ka run sheegay. Ilaahay qur'aankiisuu ku leeyahay: "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh." Dad raga baa jira. Raganimada aayaddu sheegaysa waxaa lagu tilmaamaa rag iyo dumarba inay leedahay, lab iyo dhadigba. Dad baa jiro dadkii wanwanaagsanaa Ilaahay doortay, wixii Ilaahay ay kula ballameen bay ka run sheegeen. Inaku masaakiin baynu nahay, waxba kamaynu run sheegin, laakiin inaynu ka run sheegno addoonnimada ayaa guusha dhabta ah. Qur'aankuna wuxuu ka waramay guulo. Qur'aanka waxaa ku jirta fawzi almubiin, fawzi alcadiim, fawzi alkabiir. Intuba waxay ka waramayaan janno. Waxaa guulaystay kuwa cadaab ka badbaaday, waxaa guulaystay kuwa jannada galay, waxaa guulaystay kuwa, yani guulaha saddexdaa guulood, midi waa ina cadaabtunaad ka badbaado, midina waa inaad jannada gasho, midina waa inaad jannada meel sare ka gasho.
Maasha Allah.
Waa saddexda guuleed uu Qur'aanku sheegay. Markaanu leenahay gabadh guulaysatay, waa sax noloshii in hoos loogu daadego, waa tii walaala ka warramaysay, laakiin guusha dhabtii waxay ka bilaabmaysaa addoon wanaagsan inaad noqoto before everything. Waa inaad noqoto addoon wanaagsan, Ilaahay la samaysa tacaamul wanaagsan. Haddaad Ilaahay addoonnimadiisa ku fashilanto, guul kalena ma gaadhisid. Laakiin markaad Ilaahay tawakul saxa la leedahay, tala saarasho iyo ictimaad inaad Ilaahay ku tiirsato oo Ilaahay si fiican u caabudo, ayuu Ilaahay kuu jihaynaya nolosha dhinaca wanaagsan. Islaamku wuxuu ka waramay afar dumaroo guulaystay. Wuxuu ka waramay imra'atu Fircawn, Aasiya, iyadaa lahayd boqortooyada Fircawn. Faraacinadu waxay ahayd silsilad reerkeega ka timid oo maxay ahaatay, subxaan Allah, iyadoo ay dhexli lahayd. Marka maadaamay gabadh ahayd, aabaheed baa Fircoonkii u dambeeyey ahaa. Markaasaa ninkeygii baa noqday. Markuu Fircoon khaladaad sameeyo, Waxay ku oran jirtay, waxaanay ma qabanayaan boqortooyadii reerkaygay soo jireenkahayd, markaa jooji. Marka xabiibatii, waxaan ka wadaa, maxay ku guuleysatay Aasiya iyadoo ku jirta qasrigii ugu weynaa markaa dunida, gurigii looga talinayay dunidoo dhan, boqorkii ugu awoodda badnaana uu qabo, ay tiri: "Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna." Intii kasoo jeedsatay, "Wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii." Addoonnimay ka dooratay iyo Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala. Waa guusha dhabta. Qur-aanku wuxuu ka waramay Maryama, waa gabadha keliyata Ilaahay magaceyga ku sheegay Qur-aanka. Bal cajaa'ibka Ilaahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay yidhi: "Yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin." Ilaahay baa ku nadiifiyey, ku dahiriyey oo ku doortay Maryama. Muxuu Maryamo Ilaahay ku doortay? Wax kasta waxay ka horumarisay wuxuu Ilaahay raalli ku noqonayay subxaanahu watacaala. Waxaanay ahayd inan cafiifadoo dhowrson, ragga ka dhowrson. Waxyaabuu Ilaahay ku doortay bay ka mid tahay. Waxay noo sheegayaan atharku, xadiisyada saxiixi, inay Khadiijiya ugu fadli badan tahay, maxay hatay, dumarka ummadda Nebi Maxamed. Jaanib kasta ood istiraahday, maadaama inaku nahay ummaddii Nebi Maxamed, labadaa dumare kale way naga horreeyeen, jaanib kastoo noloshaad istiraahda guulaysa, Khadiijo tusaaley kugu tahay. Hadday tahay gabadh qurux badan, qurux lagu tilmaamo, tusaaley kugu tahay. Khadiijo waxay ahayd gabadh aada u qurux badan oo iyadoo 50 years ah ayuu nin walba tamaniyey, 40+ ah ayuu rasuulku, iyadoo 40 jirtuu rasuulku guursaday. Weliba nin kastaana uu doonayay. Xilligeegiina dumarka yaraan baa lagu guursan jiray. Waa kow, tusaaley kugu tahay quruxda. Haddii la eego dhinaca cibaadada, dee lagama sheekeyn karayo. Waa addoontii markay dhimatay Ilaahay subxaanahu watacaala intuu wafdi soo diray, Malakul Jibriil iyo wafdi uu hogaaminay, ayuu yidhaahday: "Khadiijaha ku kanfin kafanta dhulka taalla." Ilaahay baa usoo hadiyadeeyey kafan agtiisa ka timid. Halkaasna addoonnimo waxay kugu tahay tusaale. Waa hooyo wanaagsan Khadiiji, oo maxay hooyada ka hor waa sawjad wanaagsan. Rasuulku xoog buu u jeclaa sala Allahu calayhi wasalam, raallina uu ka ahaa. Markay dhimanaysay waxay ku tidhi: "Yaa Rasuul Allah." Waxaa jira wuxuu rasuulku ku xidhan jiray. Culimada qaarkood waxay leeyihin ma gacantaa, ma qoortaa. Wuxuu rasuulku lahaa bay ku tidhi: "Iraaci si aan u weheshado qabriga." Yani calaaqada ka dhexaysa wuu raaciyey rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Murugadii uu ka qaaday, yani suu raalli uga ahaa sawjadnimadeeda, murugadii uu ka qaaday waa ka Ilaahay kasoo maydhaya casuumay. Xabiibatii, zawjadnimona tusaaley kuugu tahay Khadiija. Hadday noqoto hooyanimo, tusaaley noogu tahay. Waxay rabaysay Faatima binta Rasuulillaah, oo ah gabadha afaraad ee dumarka guulaystay islaamka dhexdiisa, waana sayidada boqoradda ahluljanna Faatima. Ka hooyanimona tusaale inoogu tahay. Gabadh bulshada ka dhex muuqatana tusaale inoogu tahay. Waxay ahayd gabadh billionaire, business woman, calaaqaad badan adduunka la leh, oo rasuulku shaqaalo uu ahaa xabiibati. Marka side kasta Khadiija tusaale inoogu tahay dumarka muslimiinta ee maanta jooga. Marka wax kasta horta waxa ka horeeya guusha dhabti waa inaad ku guulaysato aakhiradaada, ka badbaada naar, janno aad hesho ayaa guusha ugu horeysa ah. Calaaqada wanaagsaneed Ilaahay la samayso iyo yaqiintiiyo wanaagga Ilaahay aad la abuurto ayaa guusha ugu horeysa ah. Markaase waxaynu eegaynaa guulaha kale maxay noqonayaan ee gabadha muslimadii gaadhayso, xabiibati.
Aad iyo aad mahadsantahay, maasha Allah. Dabcan waxaan ka hadalnay guusha sida Ustaad Sucaade ay sheegtay, yani waxayna ka hadashay, qodobaysay waxa ka hor istaagi kara gabadha iyo waxyaabaha aan ma arkin u suuragelinayn inay gabadha ay guusha. Maadaama aan ka hadlayno gabadh guud ahaan waan ka hadlaynaa, khaasatanna Soomaalidaan ka hadlaynaa. Waxyaabaha ay taabata waxaa ka mid ah daaqilka, yacni banaanka dadka in mataqaana ay ka celiyaan gabadha guusheedii, oo ka celina ma ahe malaha, waa dhegeysigeeda saa ula jeeda, dadka banaanka inay dhegeysato waxyaabahaas. Marka laakiin nolosheena la fiiriyo, dad badan baa nagu xeeran, ha noqdaan qaraabo, ehel, walaalo ama mataqaanaa asxaab ha noqoto. Sidee ayay tahay si aan u gaaro guushaas dadkaas igu xeeran dhan in aan u maarayn karo?
Waa su-aal muhiima horta. Maasha Allah, siday kaga hashay aakhiro baa aad ii cajibisay.
Maasha
Ustaadada khayr Allah siiyo. Waxaana muxuu ahay meesha ku jirta Annagu haddaan dhahna guul, haddaan dhahna adduun kaliya ku raadinaynaa, hal xisaaba kaliya inaan sheegnaa ku muhiimsan. Xisaabta sifir markii lagu dhufto maalaa nihaaya, waxaan dhammaad lahayn. Xisaab kastoo lagu dhufto eber bay isku bedelaysaa. Marka adduunka intee noolaanaysaa? Wax yar, 60 sano, 50 sano, 40 sano laga yaabay. Hadda baryahan aad baa loo baaba'aya, yacni inaad ka hor dhimatay waxaasoo dhan. Maxaa ka faa'iida marka adduunka haddaa ku guulaysatay oo aad lacag samaysay oo magac samaysay oo wax walba aad samaysay? Maxaa ka faa'iida waay? Laba maroo cad baa lagugu duubayaa. Taas muhiim waaye. Waxyaabaha kuu dhaweynayna waxaa ka mid a mar walba inaa aakhirada xasuusnaatid, malakumuudka iyo dhimashada. Qodobka kale, see u maareynaysaa? Waxaa u maareynaysaa inaad horta kow leedahay target. Maxaa weeye? Hadafna noloshaada leedahay. Qof ha isku biimeynin, macnaha qof ha isku dhererinin. Hebel intuu gaaraan gaaraya ha dhihin. Wax adiga wax khaas ku ah la imow. Waxaa aniga raba inaa ogaatid, kow waa inaad degsataa marka hadaf noloshaada. Noloshaada markay hadaf degsatid ee hadaf leedahay, meela u socota markay leedahay, waxaa waaye dadka kuma saameynayaan, kow. Tan labaad, waxayse dadka ku saameynaynin inaad yeelatid jamaaco wanaagsan, kudayasho wanaagsan. Kudayashadu waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka bini'aadanka iraadadiisa, doonistiisa xoojiye ka mid tahay. Si kasta oo qofka ku wacdiyo, si kasta oo wax lagu sheego, haddii aa dadka kugu xeeran ay yihiin dad aan muxuu ahaye nolosha ka dhacsan oo wareersan oo xaaladooda xaalad tahay, ugu dambeyn ayagoo kala noqonaysaa. Soomaalida maxay dhihi jireen? Dariskaaga marna ku dayo, marna ka darnaaw, marna muxuu
Marna ku diin, marna ku
mar ku diino. Marka hore la yaab macnaha qofkaan suu yahay, muxuu ka fikirayaa, su-aasha marka koowaad kugu imaanayso. Marna waxaa waaye ku dayo, marka dambe waxa waa ku dayanaysaa. 40 sano qofkii la noolaado waa isku mid ay noqonayaan. Marna ka darnaa waa adaa wax maanta ugu horreeya marka dambe. Marka horta marka ugu horreysa inaad dadka wanaagsan aad ka dhex bixin, dadka han kale inaadan ka dhex bixin, dadka hanyarada iyo waxyaabaha yaryarka ka fikerayo, baabuur see ku heshaa, guri qurxoon see ku heshaa, maantoon hamigiisa dhan intaa yarta ay ku kooban tahay. Haddaa la fadhiidid, marka dambe adigana waa ayagoo kale noqonaysaa. Taa inaad ka dheeraatid weeye. Hadafna inaad leedahay noloshaada.
Waxaa jirto su-aashan ah gabadha tusaale.
Haddaan ku daro halkaa intaan taa laga gudbin, xabiibati, dadkan ugu xeeran inaan guul gaarno ama dadkeena ka dhex saaraysa, horta waa inaan isweydiino idinka laftarkiina. Guul baynu u soconnaa, laakiin muhiimaddu maaha inaan dadka intaan ka wada dulboodno. Maxay tahay aan ka dhex baxno dadkeena maaha. Waa runteed ustaadadu, waxa weeyaan inaynu ahdaaf leenahay. Ahdaafteeni waxa ugu horeysa kow, maadaama Soomaalina, kow waana addoon wanaagsan noqotid. Sideen addoon wanaagsan ku noqonaya? Waa halkaas. Laba, Ilaahay markuu ku abuuray ee addoonnimadiisa aqbashay, waxaa ku xigtayna dad baa ku dhalo, waalid. Waalid baa ku dhalay. Sideed u noqonaysaa ilmo wanaagsan xataa haddaad weyn tahay, ilmo ku guuleysta weyn baarinimadii waalidka? Saddex, sawjad baynu nahay, soo maha? Sideed u noqonaysaa sawjad wanaagsan? Guushay ka mid tahay. Haddaad ninkaaga qalbigiisii ku guuleysan weydo, dee wax kalena yani noloshii qayb baa kaa maqan. Kaa inaad haddana ku guuleysato calaaqadii sawjka. Sidee baad u noqonaysaa hooyo wanaagsan? Hooyanimadii inaad ku guuleysato. Sidee baad yacni mujtamacii haddana markaasaad usoo gudbaysaa, mujtamacii sidee baad ugu guuleysanaysaa ood bulshadaadii uga dhex noqonaysaa qof muhiima oo maxay hatay waxtara dadka? Muhiimaddu maaha in lagu dhagaysto, ina maxay hatay lagu gargarto maaha, laakiin inaad dadka, rasuulku wuxuu sal slam, "Khayrukum anfacuhum linnaas", ka idinku khayr badan waa ka dadka anfacaya. Ummadaadii sideed u anfacaysa? Ummad Soomaaliyeed baa imkayna dhagaysanayso. Ummadaadii sideed u anfacaysa? Yacni guushan aynu ka hadlaynaa maaha guul carqalad keenaysa, waa guul toosni, asturnaan, wanaag, xeshood keenaysa. Kaa horta guusha aynu ka hadlayno waan isla fahmno.
Dabcan raal oo
Siiba adiga guul maxay kula tahay?
Wallaahi aniga guul dee inta hadda ee labada ustaad ay tilmaameen yaa guusha ila ah. Laakiin sidoo kale siday tilmaameen, guusha ma gaari kartid ama hadafkaada ma gaari kartid haddii gadaal uu qofkaa haysto oo uu ku celinayo. Adoo rabtid hooyo wanaagsan inaad noqoto, adoo rabtid xaas wanaagsan inaad noqoto, yaa mararka qaar waxaa dhici karto Ma garanaysaa, sidoo kale calaaqaadka mujtamaca aan la leedahay, ehelkaaga, qaraabadaadii, dad kale kugu xeeran oo dhan. Yaa mararka qaar waxaa dhici karta dadba guusha aan ku ogolayn. Mararka qaar wuxuu noqon karaa, tusaale ahaan, qofaa saaxiibo tihiin ama qofaa ehel tihiin. Waxa ugu yar waxaa waye fikradan maanta keenay, waxaan dhahay maanta inaan waxaas aan sameeyaan rabaa, qof saaxiibkay baan u sheegay ama qof ehel iyo qaraabo aan dhahay. Waxna waa wax wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala raalli uu ka yahay. Waxa ugu weyn oo laakiin dhankayga ugu weyn, isaga qofka dhankiisana ka yar oo basiidka ah, wuxuu noqon karaa, ah, waxaan ma samayn kartay, dad badan baa horay isugu dayay laakiin waa ay guul daraysatay, sax?
Impossible camal, haa.
Marka waxaan ula jeedaa qofka markuu saasoo kale aa ku dhahda, micnaheeda waxaa waaye waxaan maba samayn kartid camal adiga. Niyad jabaa qofkii ku dhacayso. Qofka marka mataqaanaa awood leh ama inuu dhaho isaga wuu yiri, laakiin aniga way iga go-an tahay tan inaan sameeyo, horey u dhaqaaqo, way yar tahay. Dad qaar niyad jabaa ku dhacayso. Markay ku dhacdana waxa ay sameyn lahaayeen oo dhan way la aamusayaan. Marka waxaan ula jeedaa dadka nagu xeeran, waxaan isleeyahay waa waxa ugu weyn oo ka qayb qaadan karo Mataqaanaa waxa anaga aan rabno, guusha aan rabno in aan gaarno.
Push gareyn karaya, haa.
Sidoo kale waxaa soo gelaysa iyadana odayga laftirkiisa, xaajiga aad wada joogtaan. Yacni mar walbaba of course labadiina inaad isgarab qabataan oo aad mataqaanaa isriixdaan way tahay, laakiin at the same time waxaa dhici karta mararka qaar qofkan waxa aad ku haminaysay inuusanba u jeedin, ama marka aad geli guursan rabtaan oo guurka aad geli rabtaba inaydanba aydan ka wada hadlin, ama haddaa ka wada hadasheenna ay dhici karta hadhow qofkii inuu isbedelo oo uu dhaho, aniga ma rabiyo kale inaad jaamacadda aad sii wadato, aniga ma rabiyo kale inaad shaqaysato, aniga ma rabiyo kale saasoo kale inaad samayso.
Hadal bay
Marka marhaa hadalka ku haya soo daa ustaadi. Marka yani waxaa ula jeedaa guushi way ballaaran tahay, laakiin sidoo kalena caqabadaheedii oo dhan aa wada jooga. Marka waxaa waaya qof ahaan ilaa iyo intee ayaa diyaar u tahay adiga inaad ka gudubto waxa kugu xeeran oo dhan, adigoo Allah subxaana watacaala wuxuu ka raali yahay samaynayo. Hayo ustaad.
Xabiibatii, horta waxa weeyaan ustaadadana waan siin doonaa. Wax kastood samaynayso, sida aad sheegtay, waa inuu waxaan xaqaad u leedahay horta. Waxaanu Ilaahay kuu ogolayn inaad iskaga tagto.
Waa sax.
Laakiin wixii xuquuqaad leedahay, Islaamku muu diidin inaad shaqaysato, muu diidin inaad horumar gaadho, muu diidin inaad waxbaratid, bal ee uu kula dardaarmay nimanka inaga mas-uula, dumarka ha u diidin inay waxbartaan baa layidhahday, xadiis baranay. Ka xabiibaati waxa weeyaan hadoonin waxaanad horta xaq u lahayn baynu leenahay inanta Soomaaliyeed ayna daawanaysa. Laakiin wixii xaq aad u leedahay ee Ilaahay kuu ogol yahay waa inaad samaysay, noloshaada wanaag ku gaadhayo.
Aad iyo aad.
Waa runoo dumarka Soomaalida cawaaqibka badan ee haysta waxaa ka mid ah inta badan ragga iyo dumarka Soomaalidu isku jiha uma socdaan. Marka horeyn dooranaynana jihadeena ma eegno, qofkan isku life style ma nahay ma eegno, isku hami iyo fikrad ma nahayna ma eegno. Waxaanaynu nahay mujtamac yaraan ku guursada. Adoonba aanay adiga kuu caddayn oo dhowr iyo toban jira maxaa doonaysaa ayaa maxay hatay Ayaad guursanaysaa.
guursanaysaa.
Mashaakilka kale Soomaalida ka dhex jiray tahay. Laakiin waxaan leenahay guurku waa wax wanaagsan, in hore loo guursadaana waa wax wanaagsan, laakiin gabadha kaa nin wanaagsan weligaa ma gaadhisid, sida loo yidhahday ninka kaa nin wanaagsan, gabadha
Aad iyo aad.
gabar wanaagsan.
Ninkeygii fikirkeygii uu la xambaarayo. Runtii waad weligaa ma gaadhisid.
Hayo ustaad Sucaada.
Marka waxaan leenahay aswaajtuna hana riixaan, dabadaana riixaan, arrimeena nala riixaan.
Wallaahi waa run, qofka bini'aadanka markii labada qof oo is dooranayaan, sheekada guri bay naga leexataa muddo.
Ha, bas guushay ka mid tahay soo maaha?
Guushay ka mid tahaa. Markay is dooranayaan, waxyaabaha gabdhaha lagala taliya ka mid tahay qofkaad dooranaysid muxuu yahay aslan. Annaga hamigeen waxa waye lacag ma leeyahay, ma qurux badan yahay, bas labadaas shardi oo kusoo koobnay shuruuddii dhan.
Laakiin labadana waa loo baahan yahay.
May, waa loo baahan yahay, waa ku jiraan min dimni shuruud.
Laakiin focuska ha saaraya.
Laakiin maya, may, waa ku jiraan.
Quruxdaasoo kale Yani aan waxaan ahay dumarka jecel ragga quruxda badan, waayo waxaan doonaya qofka ay hor fadhiisanaya inuu qurux badnaado.
Aad iyo aad.
Maya, sax, fiiri, waxa waaye shuruud way badan yihiin, laakiin labadaas way ka tirsan yihiin, ma garatay? Laakiin labada haddaa kusoo koobtid waa kuu dhamaatay, wax badanaa kaa lumaayo, ma fahantay? Xataa waxyaabaha guriga xoojiye waxaa ka mid ah labadan qof inay isku thaqaafo kasoo baxeen, isku meel, isku wax inay soo barteen, waxyaabahaas isku soo dhaweynayaan lolti. Laakiin markay isku tafkiir ahayn waa sii kala fogaanayaan. Haddii la isku keeno gabar aan weligeed qalin iyo buug qaadanin iyo nin dhakhtar ahoo jaamacadihii adduunka soo dhameeyey, wallahi inta u dulqaadana waa yartaa, laannu markuu hadlaba wuxuu u moodaa inuu yani ka awood badan yahay, inuu saan yahay, yani iyada dhan wuxuu arkaa qof ka hooseysa.
Laakiin ustaada, aan kaa galay, soomala dhihin ragga waxay jecel yihiin gabdhaha aadka u fikirin mise aqliga badan lahayn?
Aad maya, taasna waa yani waxaa kuu sheegaya labada qof markay isku soo dhawaanayaan, cilmiyan inay isku dhow yihiin, thaqaafiyan inay isku dhow yihiin, deegaan ahaan inay isku dhow yihiin, dhaqan ahaan inay isku dhow yihiin, waxaas dhan way saacideynaysaa. Ma fahantay? Haddaa dhan laakiin kii xoolo haysta keliya la aqbalaya, kii kalena maba la fiirinayo, hadhowtii waxaa imaanaya caqabado badan. Waa qofkii horumar doonayo run ahaantii.
Qof la thaqaafada waa
Qof waxaa jira gurigiisa inuu iska dhaqda rabo, taasoo kale dhibaato kuma haysa ila tahay inuu iska yani isfahmayaan ugu dambeyn.
Aad iyo aad. Sheekh Nusayba, ma aragtay guul markii laga hadlo waxyaalo badanaa soo hoosgala. Saa hadda ka hadlaynoo kale, guurkaa soo hoosgala. Qofba, dad qaar baa guurka ku guuleysta, xaarkas intaasoo sano owlaad fiican, zawj fiican ma aragtaa ka helo. Dad baa ku guuleysta maalka, gabdho waxaa arkaysa heer sare ka gaareen dharka maalka. Dad baa cilmiga sidoo kale heer sare ka gaaraan, PhD, hadday diini ahaato, hadday maadi ahaato, labadaba sidoo kale. Marka qof walba, qof baa nafsiyan xitaa suu yahay, nafsiyan relationship kale leeyahay, guul ka gaara. Marka guusha meelo badan bay taabanaysaa, laakiin haddaan kusoo maaragtay kusoo dhaadhacno guulka, guusha maalka, yacni gabadha oo maal haysato mise business haysato mise waxay rabta ha haysato mise xitaa hadday tahay shiikhad oo kale, whatever it is, laakiin maal leh oo ma aragtay oo laleeyahay maalkay ka guuleysatay, xoogaa ma nooga taaban kartaa gabdhaha caynkaas ah?
Runtii waana ka sheegnay oo Khadiijo tusaale inoogu tahay xagga maalka laftarkiisa.
Aad iyo aad.
Way wanaagsantahay qofku dee gacanta sarreysaa mar walba fadli badan.
Aad iyo aad.
Qofka muslimka ee wax bixinaya ka fadli badan qof muslin oo miskiin oo waxba haysan oo isagoo wax qaadanaya. Marka haddii fursaddu u saamaxdo inay gabadhu shaqaysato, hanti samayso, waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Waayo Khadiijo waxaynu nidhi in Ilaahay usoo hadiyadeeyo kafan agtiisa ka timid, maxay ku heshay buu yihi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Suu Jibriil yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi hantideedii oo dhan bay bixisatay.
Maasha Allah.
Waa sababahay halkaa ku gaadhay, xabiibati. Marka yacni gabadha inay dhaqaalo samayso oo ay shaqaysato maaha wax xun, waa wax fiican. Diintuna way ogashay inay gabadhu shaqaysato oo dhaqaalo samayso, laakiin guusha dhabta ah fi dunya wa fi laakhira waa hooyo wanaagsan inaad noqoto. Gabadhu iyadoo caruur haysata hadday istiraahdo caruurtii halkaa iska dhigo, horta soo shaqayso, way caruurtii ka xumaadaan, way khasaartay. Hanti kasta haddaad haysato ilmuhu kaa xumaado, xabiibatii, waad khasaartay. Ka kow, hooyanimaduna waa acmaasha ugu waaweyn ee Ilaahay janno ku siiya gabadha.
Aad iyo aad.
Xataa sawjadnimadii iyadaa ka horeysa. Rasuulka ayay sala Allahu alay wasalam ka hor keli gaadhay gabadhi jannada markii la dheelmiyey. Suuriyey ahayd gabadhani. Macnaheedu marka waxa weeyaan rasuulku markuu galo gabadhaasaa ku xigta, waa gabadh caruurteedii rabaysatay. Lama oran waa sawjad, lama, xabiibati. Marka ta ugu fadliga badan, guusha ugu weynay gabadh gaadho waa inay ka tagto caruur saalixiina oo wanaagsan, iyadana hadhow soo duceeya, ummadda markay dhex tagaanna lagu xasuusto. Waa sababtu Ilaahay raxmadda hooyanimada gabadha u siiyey oo jirkeega ilmo ugu beeray oo uga soo saaray hadhowta. Ka guusha dhabta anigu xataa waxaan u yaqaana in ciyaalku ciyaal wanaagsan aad soo saarto, ummadana way rabaynaysaa gabadha oo jiilkaa kaloo dhan bay rabaynaysaa, dad wanaagsan ay soo saarto. Tan kale, nolosha caadiga, waxyaabaha guusha dhabta ah aan anigu dee u aqaana, idinkuna fikirkiina waad sheegi doontaan, waxaa ka mid ah inay gabadha qurux badnaato, iyadoo xataa qof weyna still gabadhnimadeedii quruxdeedii ay wadato oo lifestylekeyga qurux badnaado, si qurux badan u labisan tahay, si qurux badan gurigeyga ugu nooshahay, si qurux badan u waxyaabahaasi waxay ku tusinaysaa nafsiyadaadu inay degan tahay. Oo haddaad tiraahdo naftaadii intaad ilowdo, skinkaagii ilaalin weydo, quruxdaadii ilaalin weydo, aad tiraahdo haddana guul kalan dibaddii ka gaadhay, ma soconayso. Insidekaaga inaad ka guulaysato weeyaan. Miisaankaaga la socoto, caafimaadkaaga la socoto, quruxdaada la socoto, deganaanshiyaha naftaada la socoto, guusha ugu waaweyn weeyaan.
Maasha Allah.
Markay naftaada qurux badnaato, xataa adaa isjeclaanaya, xabiibati. Kadib markaad naftaadii, addoonnimadaadii, reerkaagii kasoo gudubto ayaad bulshadii dhex imanaysaa. Saad leedahay halkeen ka bilaabaa? Waa inaad dhaqaalo samayso. Qofku haddaanu dhaqaalo haysan awood ma yeelanayo. Kama hadlayn anugu ma ihi dumarka u ololinaya raggaa laga kaaftoomo waxaas, maya. Raggu sanad bay noo yihiin, tiir bay noo yihiin. Ilaahay baa inaga abuuray ragga. Maad fahamtay, xabiibati?
Aad iyo aad.
Noloshuna waa jacayl, jacaylkuna waa lamaanuhu ka bilaabma. Marka wayn doonaynaa inaynu helno gabadhu xataa hadday shaqo tagto oo Ilaahay siiye sawj wanaagsan oo ku gargaaraya inay dibadda ka shaqaysato, wax qabsato, reerkii dhinaca la haya, Bilnihaaya caawa haddii guriga kusoo noqoto, waxay u baahan tahay laab ay gasho.
Waa sax.
Ilaahay baa ugu talagalay. Imika yacni aabbaha haddaad hagarayso, relief baad ka helaysaa, laakiin uu ka duwan yahay kad walaalkaa ka helayso. Walaalkaa haddaad hagarayso, relief gooniyaad ka helaysaa. Ka ninku waa reliefka ugu strongsanay gabadhu ka hesho laabta ninkeega. Cayaar maaha, xabiibati. Deganaanshiyaha dhabtaa weeyaan ninka laabtiisu. Marka ragga kama hadlayna ha laga gacan baxo, laakiin waxaan leenahay is wada kaashana dumarkuna, inamaduna waa inamadeeniya, inay dee iyakuna ayna la garab galaan. Saasay nolosha ku qurux badan tahay. Waayo rasuulka haddaanay Khadiija aanu rasuulku gacanta qabanin oo aanu la shaqaynin, isagoo de isaga weliba watay barakaad gooniya, rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam may gaadhin halkaas. Markuu kusoo biiray nolosheeda isagoo shaqaale ah, safarkii koobaad uu baxay wuxuu keenay macaash aanay hore u helin Khadiija. Waa sababahay kusii jeclaatay, waa business woman bay ahayd. Taa laftarkeyga waxaad eegaysaa almaslaxa. Markaad fakarayso, dee inantu ay ka fakarayso ninkay guursanayso, waxay dhahdaan Soomaalidu sawaajku marna waa dano, marna waa dookh, marna waa dan. Markaad yar tahay waa qofka ku cajabiyo, waxaad leedahay, "Oh, this man is handsome," waxaasuu ku fiican waxa. Laakiin markaad weynaatid dan baad ka hadlaysaa. Khadiija rasuulka akhlaaqdiisay jeclaatay oo khuluqiisu cajiib buu ahaa, wuu qurux badnaa rasuulku, uu udgoon, waxyaabo badan oo cajiib buu rasuulku lahaa. Laakiin haddana businesskeygiina dan bay uga dhex aragtay. Fariid bay ahayd Khadiija, markaa danteedii bay raacatay, xabiibaati.
Sucaado, saa Sucaada, bal dhanka marka aan ka hadalno, waxaa afarta qodob oo aad qodobaysay oo aad ku tilmaantay guusha gabadha, dhanka bal jirka.
Dhanka jirka.
Nafsadeeda shaqsiyan sida la rabo inay gabadhaya kulley ustaad way wax yar way yara sharaxday.
Nabi sal slam wuxuu yiri: "Waina lijasadika calayka xaqa." Jirkaaga xaq buu kugu leeyahay. Annaga dumar ahaan Soomaali dhankaas waa ku liidanaa. Waxaaba aaminsanahay waxaas fikir gaala inuu yahay dietka iyo isyareynta iyo caafimaadka oo laga dambeeyay in las cabcabiro iyo waxaas. Waxaa waaye waxaan faham khalada ka qaadana diinta oo ah inuu qofka macnaha wixii Ilaahay ugu talagalaa ku dhacay iska noolaado, laa mubaalaat. Marka taas ma loo baahna, diinteenna waa kasoo horjeedaa. Nabi sal slam wuxuu ahaan jiray qof ka shaqeeya arrintaas. Xataa Caaisha marba xataa muxuu ahaye orotameen, marna asagaa ka badiyey, marna ayadaa ka badisay. Marka waxa waaye qofka noloshiisa xaq buu u leeyahay inuu isbedelo, caafimaadkiisa inuu ka shaqeeyo, quruxdiisa inuu ka shaqeeyo, waxaasoo dhan xaq buu u leeyahay. Hadduusa muxuu ahaye sameyninne, waxa waaye wax dhibaato asaga ku keenaya. Haddaa marka fiiri markaad Nabi sal slam uu leeyahay: "Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif." Mu'minka awoodda leh baa ka khayr badan mu'minka daciifka. Wa fii kullin khayr. Dhinacyo laga hadlaya marka, caqligiisaa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa jirkiisaa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa dhaqankiisaa laga hadlayaa iyo dadka suu la dhaqmayo, kulli dhinac walbaa laga hadlayaa. Marka wuxuu dhahay Nabi sal slam labadaba khayr baa ku jira. Dabcan khayr baa kugu jira, qof mu'minaad tahay, iimaan baa qalbigaa ku jira, laakiin qofka mu'minka ma gaari karto qawiga awoodda leh, ma fahante? Qof daciifa, miisaalo badan oo igu soo dhacayaan. Xilligii Nabi sal slam markii ay Madiine imaadeen, Maka markay imaadeen, markii sacyiga la jideynayay, waxay ku dhaheen far Quraysh, waxay dhaheen: "Waxaa idiin imaan doona dad daciif ah oo qandhadii Madiine ay dilootay." Markaasuu Nabi sal slam weli way jidaysan tahay, yacni sacyiga markii la sameynayo labada buur lagu dhex ordayo, hal garabna ha la feedo, saasna ha loo boodo. Waxaa la tusaya xoogga muslimiinta la tusayay, yacni waa isticraad sidii ba macnaha lagu jideeyey. Weli hadda hal garab baa la feedanaya, yani waa la rucleynaya. Markaasay dhan kuwan ugaar weeye, ugaar xoog badan weeye. Marka qofka mu'minka ma u habboona inuu daciif ahaado mar kastaba, dhinac walba inuu iska shaqeeyo weye, xaq wuuna u leeyahay, waana wax diinta amartay, wax diinta kasoo horjeeda ma ahan.
Iska shaqaynta haddaan aan kusii soconno, dumarnimadii baa qurux ah. Dumarba haddaa la sheego waa qurux, waa udgoon, waa wanaag, ma fahamtay? Marka gabadhu inay vitaminskaaga ilaashato, maxaa qurxinaya jirkaaga? Vitaminadaada, mineralskaaga inaad la socotid, hurdo kugu filan inaad seexatid. Soo jeedka badani gabadha quruxdeeda u luminaya.
Quruxda kale qalbiga iyo maskaxdu haddaanay deganin, qalbigaaga haddaanu xasiloonayn, maskaxdaadu xasiloonayn, ma qurux badnaanaysid. Marka wixii isku buuq kugu keenaya inaad ka fogaatid. Taasi waa insidekaaga iyo qalbigaaga iyo maskaxdaada. Jirkaaga sarna inaad ka shaqayso, miisaankaaga la socoto, maxaa ahaatoy, wax marsigaaga la socoto. Ma aha yacni inaad colorkaaga bedesho, laakiin waa inaad qaadato skin carekaaga, waxa jirkaaga ilaalinaya inaad qaadatid oo marsatid waxyaabaha vitamin C-ga, waxyaabay garanayaan dumarku, oo skinkaaga ilaashato. Waxyaabaha kale quruxda keenaya waxaa ka mid ah wax yarba hayso, meel qurux badan inaad kasoo toostid, shay qurux badan wax ku cabtid, guriga markaad joogto dhar yaroo qurux badan iska xidhatid. Noloshu quruxdaasay ka wanaagsantahay. Rasuulku wuxuu yiri sal salam, saxaabi aad u xarago badan bay saxaabadii arkeen, mase yaabeen. Suu wuxuu ku dhahday rasuulku: "Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal." Imka dad qurux badan tahay, timahaaga hagaajiso, markaad gurigaaga joogto ciyaalku xataa way kugu farxayaan. Ciyaalkaagu "Hooy, maanta waad qurux badantay" bay ka oranayaan maalintaad xoog usii yara labisato. Marka runtii anu waan jeclahay inay dumarku isqurxiyaan markay gurigooga joogaan, markay keligood iyagu isku yihiin. Naftaada u baahan quruxda, meel qurux badan in la seexdo, waxyaabaha nafsiyaadka wanaajiye ka mid tahay. Si aan stresska u yarayno waa inaan isqurxino, insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka. Dietiga hadday ka hadlayso, ustaada Sucaad, maxaa jira xadiid yar markastoo isticmaalno, Nebi sal alay wasalam uu yiri: "Naxnu qowmun laa naakul xataa najuuc." Anaga dad waxaan ahay waxba cun ilaa gaajo qabato, waidaa akalnaa laa nashbac, haddaa cunto cunnana ma isdhirjino. Marka waxay soo hoosgelaysaa dieting and all that. Hadda waxaa jira waxa la dhaho intermittent fasting. Waxaa lagu leeyahay 6 saacadood camal waa inaad soonaataa, jirkaada cuntada inay ku jirin. Waxaa lagu tusayaa marka inaa ma aragtayo dietingkii wixii xitaa diintii mise Nabiga sal alayhi wasalam ay ki kalan jireen. Nabiga markii laga hadlaayana shaksi shakligiisa and all that, waxaa kamid ah inuu calool flat lahaa, yani nabiga qof calool weyn ma ahayn, like qof lean ah oo aadan oo toosan inuu ahaa, masha Allah, tabaaraka Allah. Marka aad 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 iyo aad bay maaragtay u qurux badan tahay. Su-aasheeda kale, ustaada, waxaa weeye guusha, yacni qof guul ma gaaro ilaa maskaxiyan uu guusha ka gaaro. Marka gabadha muslimada ah mise Soomaalida ah, maxaa kula rajayn lahayd inay maskaxdeeda sifa ku kobciso, hadday ahaato waxbarashada, hadday ahaato cilmiga, hadday ahaato si maskaxiyan, yacni sidee ugu
U kobci kartaa?
Runtii maskaxda waxa kobciya waa cilmiga. Haddii xataa gabadha muslimadda ee Soomaaliyeed aanay chance u hayn inay wax barato, waa inay wax akhrido. Imika bulshadeenu bugaag badan bay qoreen oo Soomaaliya helaysa. Waxaa jira hooyo aan waxba baranoo Soomaaliga oo keliya akhri karta. Bugaag badan oo Soomaaliya cilmiyaa jira. Wax akhrisku maskaxdu koriyaa, strong buu ka dhigaa. Awoodduna waa maskaxda. Haddii maskaxdaadu fahamto inaad tallaabo kor u qaadi karto, markaasaad qaadi kartaa. Laakiin haddaanay maskaxdaadu fahmin, dee waxba ma dhaqaajo. Waa mashiinkii ku kala waday adiga, waa maskaxda. Fikrad yaroo aad keentay oo aad qorshaysay ood qortay ood qurxisay baa noloshaadoo dhan iyo bulshadoo dhan bedeli karaysa. Marka maskaxdaada inaad kobcisaa waa muhiim, inantayda wanaagsan ee Soomaaliyeed ee baan leeyahay.
Maasha Allah.
Marka xabiibati, tafadal.
Maskaxdaada inaad kobciso waa erey macno ballaaran wey, maasha Allah. Yacni waxyaabaha la isweydiiye waxaa ka mid ah, marka aad iskuulka aad soo bilowdid ilaa markaad dhammaynaysid, ma xasuusataa waxa aad qaadatay? Waa may. Laakiin waxaa kordhay maskaxdaadii baa korortay, aqoontaadii baa korortay, wax fahankaagii baa kordhay. Marka saa darteed macnaha macluumaadkaa tirada badan ama akhrinaysid ama aad sii wadid cilmiga, inaad sii wadid, sii wadid, waxaa waaye noloshaada dhan bay isbeddel ku samaynaysaa. Qofka cilmi leeyahay markuu hadlo dadka dhan way garanayaan, qofkan wallaahi waxaan cilmi u leeyahay. Laakiin qofka kale wuxuu ku hadlo ma leh. Hadduu hadlo xataa xikmad ma jirto. Xikmaddii cilmigii marka way isku xiran yihiin. Qofka intuusa maskaxdiisa, annaga haddaan dhahno xataa waxbaan ka hadlaynaa ama waxbaan macnaha rabnaa inaan maanta ka hadalno ama inaan soo akhrino ama inaan soo baranay sheegaan, waxay keenaysaa macnaha hadalkeena inuu qurxoonaado xataa. Marka waxaa qurxoonaanaysaa in hadalkaaga qurxoonaanaya, noloshaada isbedel baa ka muuqanayo, fakarkaaga isbedelayo. Waxbarashadu waa muhiim. Hooyooyinku waxay jecel yihiin inay ilmahooda wax baraan, waa wax fiican, laakiin waxaa ka muhiimsan naftooda inay wax bartaan, laanna cunuga meeshuu maraya xataa ma ogaan kartid. Markaad wax baratid xataa khaladka meeshuu kaaga imaadaa ogaanaysaa, meesha saxda ka imaataa ogaanaysaa. Hadda ka hor baa waxaan kula talin jiray hooyooyinka aniga inta badan wax barta, wax un kororsada. Ayaguna mushkiladda waxaa waaye waxay isleeyihiin waxbarashadan hadda waxba kuma taraysid, wax noocaasoo kale ka dhadhacsan gudahooda hooyooyinkeena.
Weynaad.
Haa, ama waxba kuma qabsan kartida, ilmahaaga bar bas. Isaga hadafkiisa marka targetkiisa waxa waa inay ilmaha bartaan. Marka isagii waxaa ka hoos baxday Markay ugu yarta ilmihii meeshuu garana meeluu marayo ma garanayo. Qofki jaahilka ilmihii meeshuu marayo ma garanayo. Waa camaa ka bilaabay yatasaaluuna ku geey waa sheekada. Marka waa absad shay yacni Qur-aanka cunuga hooyada isqiyaanaya. Hooyada wax baratay wax badan bay ilmaheeda ka bedeli kartaa. Macalinkii bay la xisaabtami kartaa: macalin, saana saana dhacday, cunugaan halkaanuu maraya, halkaa uga sii wad, halkaasuu maraya, saan sii yeel, cunugaan aan saan ku daydo. Ayadii baa waxay talada wax ka qaadanayso. Laakiin hadda waxaa waaye xataa macalimiinta waxay jecel yihiin maamooyinka aan wax u baranin, sababtoo buush ma saarayaan, dhib ma saarayaan. Maamada wax baratay maanta waa qajac leedahay, laakiin macalinka wuxuu jecel yahay maamada waxba aqoonin. Haye, saanaa lahaa, saan wax weynay moodaysaa. Marka bal wixii kaa maqan adigu fiiri. Marka cunugan xataa waxba uma kordhin kartid. Marka hooyada waxaan ku dhihi jiray waxbaro, waxbaro. Ayada markii dambe Ilaahay buugga u dhiibo, maasha Allah, dugsigay tagtay, fartii bay horta si fiican u baratay farta. Marka inta badan dugsiyada waxaa jira oo namuudajiya farta tajwiidka lagu dhex bartaa, tajwiidka ku baratay. Ugu dambeyn waxay ku baraarugtay ciyaalkeeda waxay baranayeenba inay far fiican ahayn oo Qur-aanka xataa ay Qur-aan khaldayaan oo carabkii laxni uga jiray. Yacni baraarugaas waxaa keenay waxbarashadeeda. Marka hooyada Soomaaliyeed isdaryeel, qofkan tiisa daryeela tu kale ku dara, soo mahayn? Ilmahan waxba kama bedeli karta haddaada nolosha waxbarashada wax kasoo gelin oo caqligaaga aada nuurin oo noloshaada aada socodsiinin. Ilmahan waxba kama bedeli karti. Macalin keliyana wax ma barayo. Hooyada waa macalinka koowaad oo guriga ka jira weeye.
Sax. Marka la fiiriyo, waxaan afartan qodob oo aan kusoo koobnay guusha gabadha oo ahayd maalka, jirka, u dhawaanshiyaha Allah oo aakhira ah, iyo mataqaanaa kan ah
xiriirada, xiriirka.
Xiriirka. Sidee yacni ma u suurageli kartaa gabadha inay afartaasba ay ku guuleysato?
Dabcan way u suurtageli kartaa. Afartaba qofku wuu buuxin karaa, waa wax mumkina, laakiin afartaba midba meel baa ka gaari kartaa, way kala kormari karaan. Xataa qof waxaa jira caadiyan noloshiisa aakhara, maasha Allah, mu'min Ilaahay xaqa, haddayse dadka aqoonin xataa Ilaahay baa yaqaanaa. Daruurin maaha dadka inay ku bartaan aslan. Inaa mu'min tahay ina dadka waada wax macnaha hadartaan daruuriya ma aha, laakiin inuu Ilaahay ku og yahay baa muhiim ah. Xadiiska Nabi sal slam: ruba ashcasa aqbara madfuucun bilakwaabi low aqsama cala Allahi la abara. Ilaahay macnaha yani waxa ugu soo daraya xoogaa waa arrintaas aad ay taabataa. Inteena badan markaan wax yar salaad tukano ama aan soonno, waxaa jecelnahay inaan ina la arko, waana naftaas iyo shaydaanka siday noo qurxinayaan. Laakiin Nabiga muxuu dhahay? Ruba ashcasa aqbar, badanaa qof booreysan oo basaasan oo markuu abaabku soo istaaga laga celiyo, naga noqon la dhaho, yacni qiimo uma fadhiyo bini'aadanka. Low aqsama cala Allahi la abara, hadduu dhaarto dha maanta wallaahi roob baa soo da-ay, Ilaahay baa u baar sameynaya. Marka xiriirkaa mujeeda intuu la egyahay, way kala kormari karaan guusha xiriirada noocyadan, macnaha dhinac walba dhinaca kale wuu ka sarmari karaa, laakiin ugu dambeyn hadduusan dhinac walba wax ka haysanin, waxa waaye dhinac buu u janjeersanayaa, dhinac buu u dumayaa.
Ustaad Nasiiba, maxaa gabadha aanan u suuragelin karin in ay ku guuleysato afartaas qodob ee aynu soo sheegnay?
Runtii guuli iskama timaado haddaana dadaalin. Dadaal badan baa loo baahan yahay. Waxaana loo baahan yahay inuu qofku wax cad yeesho. Runtii anigu marka nasiib ahaan iska hadlay, guusha waxaan u aqaanaa inaa aakhare Ilaahay agtiisa guuleysto. Noloshaydiina dhinac kasta markaad ka eegaysid, hooyanimadii maxaa xaq lagugu leeyahay, sawjnimadii maxaa xaq lagugu leeyahay, mujtamacaagu muxuu xaq ugu leeyahay, sida xaqa Ilaahay iskaga ilaalinayso, Ilaahay xaqii saxda ahaa Ilaahay isaga kuu furaya. Marka xabiibatii, nafsiyaadkaagaad ku guuleysan kartaa, addoonnimadii waad ku guuleysan kartaa, noloshii kale maadiga ahayd baad ku guuleysan kartaa, wax kasta. Laakiin waxa awooddu ay tahay ilaa addoonnimada ilaa wax kasta waa cilmi. Haddaanad garanaynin Ilaahay, miyaad addoon dhaba noqonaysaa? Maya. Marka horta waa inaa wax baratid. Maxaa doonaysaa? Wixii haddaanad garanayn, ma garanaysid jidkeed u maraysid. Hadaad laakiin iska leedahay hamiyaad eegaysid meel sare, waxaa rabaa inaa xaggaa gaadho, laakiin aanad aqoonteedi lahayn, ma gaadhi kartid. Waxaan leenahay inaad guuldaraysataa aqoon xumaa kugu keenaysa. Waxbaro. Imanka markaad cilaaqaad samaynayso, waxaan idhaahnay gabadha inay cilaaqaadka ku guuleysato. Guushaa cilaaqaadku barashay kaaga baahantay dadku. Adigoo iska qalbi wanaagsan baad qof u imanaysaayo, markaasuu dee markii horena waxaan ahaa hooyo guri iska fadhida, mar dambe bulshada soo dhex galay. Bulshada markaas qof wanaagoo dadkoo dhan jecel yihiin baad arkaysaayo, waad la sheegsan, soo la dhaqmaysaa, waxaad arkaysaa wax khatara kaaga soo baxay.
Marka si aad cilaaqaadkii dadka ugu guulaysato, wixii ku anfacaya uga qaadato, wixii dhibaato ku keenaya uga hadho, waxay u baahan tahay cilmi inaad dadkii barato. Ciyaalkii inaad ku guulaysato oo tarbiyad fiican siiso, waxay u baahan tahay inaad barato ilmaha maskaxdiisa iyo muxuu ilmahaagu u baahan yahay. Marka waxaa kasta waxaa sal u ah cilmigii. Marka waxaan leenahay in dumarka Soomaalidu waxaa bartaan siday ustaadaduba sheegtay. Ustaadadu waa macalimad weliba iyadoo dumarkay waxa u dhigtaa. Ilaahay khayr badan ha siiya, anagu macalimiinna ma nihina.
Hay Samiira, maxaa kusoo xirlay?
Walaahi ma aragtaa, aad iyo aad waxyaalo badan baa uga ka hadalnay. Ilaahay ma aragtaa anagana hanugu anfaco, 'cause anaga we still struggling, anaga waa isku dayeynaa inaan ma aragtaa guul gaarno. Ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedna Ilaaha waa anfaco. Waxaa kusoo gabagabeynaa: Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana
waqina cadaab annaar. Aamiin. Aad iyo aad umahadsantiin. Hay Sucaada, waxaa ku daraysa ma jirtaa?
Hal shay baa ku dararabay arrinta xiriirada ku saabsan. Xiriir horta, maasha Allah, dib looguma noqonayo xiriirka Ilaahay kaa dhexeeya.
Waasa.
Waa xarigaas xarig muhiima waaye. Yacni shayga keliya maanta ka baqa inaan khasaaro waa xiriirka Ilaahay. Waxyaabaha ugu muhiimsana Soomaalideena aan ku daadano oo dhibaato weyn nagu keenana waxaa ka mid ah inaa xiriirka Ilaahay khasaartid, waxaa waaye xaaraanta. Qofka hadduu xaaraan cuno, yaa ducadiis lama aqbalayo. Nabi sal slam wuxuu yidhi, soo ma rabtid inuu Ilaahay ducadaada aqbalo? Haa, calooshaada ka ilaali xaaraan. Marka taa kuma baraarugsan annaga. Waxaa laga yaabaa xagga wax isdabamaris, wax xag kasoo dhac, hadhowti maxaa leenahay mujtamac dhan, maxaa ducada loo ajiibi laaya? Waa xaaraanta. Qodob muhiim waa inaad iska ilaalisid wey. Shay aad xaq u lahayn ha qaadan, walow sukasta kuu soko, waxaad xaq u lahayn ha qaadan. Xaaraantu waa wax daran weeye, wax fiican maaha. Marka tan kale, xiriiradu way ballaaran yihiin, aad u guda ballaaran yihiin. Dhinac walba boos baa ka haysataa. Booska dhinac walba ka haysatid waa inaa taqaanaa horta kow. Boos addoon Ilaahay baa ka tahay, boos waxaa ka tahay hooyo, boos waxaa ka tahay waalid, walad, yacni qof wax la dhalay baa tahay, boos waxaa ka tahay walaal, boos waxaa ka tahay saaxiib. Boosaskaas waa inaad isku dhex darin. Ma fahante? Haddaad saaxiibkii walaa hooyadaa ka hormarisid, ka war, khalad weyn baa ku dhacaysaa. Waa inuu mid walba xaqiisa helaa. Maxaa lagu hagaajin karaa marka xiriirka? Laba shay lagu hagaajin karaa: waa safaau niya, niyadaadoo saafi ah, iyo akhlaaqda wanaagsan. Nabigana sal slam wuxuu yidhi: "Aqrabukum minii majlisan ilaa yowmi alqiyaamati axasinukum akhlaaqan." Qofka iigu dhow maalinta yowm alqiyaama waa midka akhlaaqdeena wanaagsan tahay. Sidaasoo kale wuxuu dhahay, wuxuu ku gaari karaa darajata saa'im alqaa'im, qofka taagan oo sooman habeen iyo maalin, darajadiis wuxuu ku gaari karaa qofka akhlaaqda wanaagsan. Waa garanaysaa mithaalo tiro badan, xataa gabadhii muxuu ahay aan salaadii soonka badan samayn jirin, akhlaaqdeeda wanaagsaneed jannada ku gashay oo Nabi sal slam waa u waajibtay dariskay u wanaagsaneed. Marka haddaa rabtid inaad xiriirada ku wada guulaysatid, labadaas shay ilaali: akhlaaqda wanaagsan iyo niyadda fiican.
Niyadda wanaagsan.
Maxaa khasbayo inuu yani Jibriil ku dhaho qofkan qabuulkiisa dhulka ha loo soo dejiyo? Waa niyadiisa wanaagsan. Markuu dhahayo Ilaahay hebel waan jeclaaday, jeclaaw, Jibriilna uu leeyahay malaa'igtoo dhan hebel Ilaahay baa jeclaaday, anna waan jeclaaday, adinkana jeclaada. Qabuulkiisa qofka adduunka loo soo dejinaya, dadkoo dhan oo wada sheegsheegaya arkaysaa. Qabuulkaas waxaa ka dambeysa niyadda wanaagsan. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, Ilaahay qalbi nadiifa qofka ula taga, waxa waaye arrintaas waxaa waaye wuu ku helayaa, wuxuu helayaa adduunkuu qabuul ka helayaa, jacayl buu ka helayaa, ummadoo dhan baa jeclaanaysa sabab la'aan. Ma fahantay? Asaga qalbigiisa fiican yahay. U fiirso, qof kasta oo qalbigiisa fiican yahay dadku way jeclaanayaan. Qof kastoo qalbigiisa niyad iyo xumaan iyo balaayo iyo isdabamaryan ku jirtane, meel hoosuu ku haraya arrintaas. Ilaahay baa saa u jaangooyey.
Waa sax.
Ta labaadna waa akhlaaqda wanaagsan. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dhaqan wanaagsan dadka kula dhaqan, insha Allah. Xiriiradu intaas weeye. Waxaa kaloo muhiim ah xiriirka aa nabiga la leedahay sala Allah alay wasalam.
Allahumma salli ala sayyidina.
Nabiga muxuu ahaa horta aslan? Acdam insaan oo adduunkan soo maray buu ahaa. Marka anaga mar kasta oo aa Ilaahay baratid, mar kasta oo aa nabiga baratid, jacayl baa usii qaadaysaa. Maxaa keena jacaylkaas? Barashada baranaysid, ma ka daalaysid. Mar walbo Ilaahay baratid waa sii jeclaanaysaa, mar walbo oo nabiga baratid waa sii jeclaanaysaa. Hal su-aal ayaa waxaa la weydiiyaa, la yidhi lixda qaaradood, 1 milyan oo qof, halkii su-aal waxay ahayd: yaa ka rabtaa hoggaankaaga? Dadkii oo dhan, halkii milyan oo dadkaa lixda qaaradood, intaasoo sano, su-aashii waxay dadka hal su-aal hal bay dooranayeen.
Kulli waxay dhahayeen almisdaaqiya. Misdaaqiyana maxay ahayd? Assaadiq alamiin. Kitaab baa loo tarjumay, yacni assaadiq alamiin, kii runlowga ahaa oo amaanada lahaa. Marka Nabiga sal slam Magacaas ay u bixiyeen kufaar Quraysh xataa wuxuu ka dambeeyaa macno weynaa ka dambeeyo inay saadiqul amiin dhahaan.
Waa sifaynta nabiga.
Ilaahay baa ugu talagalay macnaha dadkaas milyanka waxay isku raaceen qof run sheegayo, amaanana leh. Nabigana yani isagoona diinna soo saarin, Qur-aan jirin baa loo baxshay. Marka nabiga siiradiisa waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah raxmadda iyo jacaylka, raxmadda iyo jacaylka. Hadda inta yani siirada aan inta badan aad u dhegeysano, inta badan xuruubta baa laga hadlaa, dagaalka iyo damawiga, dhiigga, laakiin 93% noloshiisa waxay matalaysaa jacaylka. Lacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiisi asafa. Naftaada dil rabtaa oo Ilaah yiri dadka haddays macnaha xadiiskan, yani Qur-aankan haddaysan rumaynin, naftaada murugay u dhiman rabtaa. Marka nabiga wuxuu jeclaan jiray dadkoo dhan inay hanuunaan, dadkoo dhan inay khayrka helaan, dadkoo dhan inay jannada helaan. Ma fahantay? Saa darteed buu Ilaahay ku doortay. Marka siiradiisa mar walbo aa ku dheeraatid, sifaadkiisa aa ku dheeraatid, aa baratid, xiriirada waa ku wanaagsanaanayaan kulligood, lianna xiriir oo dhan baa iyo akhlaaq oo dhan baa nabiga ka imaatay sal alay slam.
Allahumma salli ala sayyidina.
Wiil yaroo inta soo agmar wuxuu leeyahay: "Yaa Cumayr, maada facala Nuqayr?" Nuqayr waa shimbir yaroo haysan jiray. Nuqayr muxuu sameeyey? Adigu maanta macnaha waxay nala tahay inta badan ciyaalada ciyaartoodii wax macnaha aan loo baahnayn. Marka nabiga nooc walba, qof walba si loola dhaqmo yaqaanay. Dhaqan haddaa rabtid wanaagsan, siirada nabiga akhri sal alay slam.
Xataa xayawaanka yani.
Xataa xayawaanka.
Rasuulku xataa xayawaanka uu naxariisan jiray, raxmadiisa yani lagama sheekeyn karo. Waa runteeda walaashay, siirada waan ku dhex dhashay oo waan jecelahay moogta. Way igu kakacisay rasuulka jacaylkiisi baa igu kacsan aan idinka waramo, xabiibaati. Rasuulka subxaana Allah calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa shakhsiya jacayla. Marka laga hadlayo dhaqanka uu Ilaahay loo dhaqmi jiray waa jacayl. Marka laga hadlayo dhaqanka uu zawjaadkiisa uu la hadli jiray waa jacayl. Marka halkaa zawjaadka rabaa inaan tusaale ka soo qaato. Caaisha rasuulku si dhab uu jeclaa marka laga tago Khadiija. Markaasaa weliba wuxuu ku yidhi: "Anti zawjatii fi dunya waalaakhira." Markaasaa habeen bay ku tidhi: "Yaa Rasuul Allah," dumarku way iska hawl badan yihiin moogta, "yaa dumarkaaga ugu jeceshahay?" Markaasuu ku yidhi: "Adigan kuugu jecelahay." Marka waxaa jira kulan dumarka o dhan laysku imanayo. Markaasuu ku yidhi, markaasay ku tidhi: "Markan hadhow isku imano, dumarka o dhan isku yimaadaan, waan ku weydiinaya, iga jawaab." "Haya," buu ku yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Markuu kasii baxayay iyada ayaa wuxuu siiyey timir. Markaase wuxuu ku yidhi: "Timirtan hooyo, qofna ha iskaga sheegin." Wa ficlanna rasuulku iyaduu jeclaa, xabiibaati. Kabacdi rasuulku kaana xakiiman, wuu xikmad badnaa. Dumarkiisii oo dhan buu soo maray, mid kasta wuxuu siiyey timir. Wuxuu ku idhahday: "Timirtaa hayso, ha iskaga sheegin inaan ku siiyey kuwa dumar, cidna ha iskaga sheegin, cidna ha iskaga sheegin." Sirta rasuulkana way ilaalin jireen dumarku iyo saxaabadoo dhani ridwaanullaahi calayhim. Waa la isku wada imaaday. Caaishaa tidhahday: "Yaa Rasuul Allah, sawjaadkaaga yaad ugu jeceshahay?" Wuxuu idhahday rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, waa runtiisa, iyaduu ugu jeclaa, laakiin wuxuu idhaahday isagoo ilaalinaya dumarkii kalena, wuxuu idhaahday: "Anigu waxaan jeclayay tan timirta siiye." Caaisha way faraxday oo waxay isku qaatay iyada. Mid kastaana way faraxday oo iyada ismooday. Ficlanna mid kasta timirta uu siiyey. Iyadoo rag oo dhan uu dhex fadhiyo ayuu ninku idhaahday, isagaa ismooday, saxaabi baa wuxuu ismooday rasuulku qof kasta wuu eegi jiray oo uu dhegeysan jiray. Markaasaa yani subxaan Allah, wuxuu ismooday inuu isaga dadka ugu jecel yahay. Uu la dhacay rasuulku suu u qiimeynayo, suu la dhaq, suu kuri: "Yaa Rasuul Allah, dadka yaad ugu jeceshahay?" Isagoo ummaddii dhex fadhiya suu yihi: "Caaishan ugu jecelahay." Markaasuu ku yidhi: "Xagga ragga ayaad ugu jeceshahay?" Isagoo isla aduu ku oran doona, isagaa ka sheekeyn, suu yidhahday: "Abuuha baan ugu jecelahay, aabahe." Markaa rasuulku hore uu sheegay, laakiin markaa wuxuu ilaalinayay dumarkiisa. Subxaan Allah, markuu rasuulku dhintay ayay Caaisha ku tirahday: "Ma ogtihiin?" Dumarkii bay ku tiri: "Ma ogtihiin qofku habeenkii timirta siiyey waa aniga?" Mid kasta xitaa nawi siiya, nawi siiya, nawi siiya. Markaasay tiri: "Maa axkamaka yaa Rasuul Allah." Markaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa dee shakhsiyad mithaala. Hadday dhinac kasta aabba hadday noqoto, wuxuu ahaa aabba mithaala oo inantiisa Faatima markay u timaado dadkao dhan isagoo dhex fadhiya intuu kaco ayuu dhunkan jiray.
Xabiibati wuxuu ka dhunkan jiray halkaas. Marka ciyaar maaha. Aniga aabbahay siirada keliya tan muu ka sheekeyn jirine, ma garanayo. Markaad iminkaan nolosha rasuulka diyaarinayay, Rabadaana horaan diyaariyey, markasta waxaan xasuusanayaa noloshii aabbahay oo uu dabaqay, uu ula noola siiradii, waxyaabo badan oo aabanimadiisa, sawjadnimadiisa uu ka shabaha jira rasuulka. Ilaahayna waxaan uga baryaa isagii waalidiinteenaba inuu Ilaahay jaar kagala dhigo rasuulka. Jacaylkii baynu ku kakaasay rasuulka, xiriirka rasuulka aad la leedahay markiisa walaalo.
Maasha Allah. Dabcan barnaamijka meeshaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin Ustaad Sucaada, Sheekh Nasiiba, sida wanaagsan oo aad barnaamijkan, maasha Allah, asxaabteena aad ugu soo bandhigteen. Aadaa idinkaga mahad celinaynaa. Dabcan barnaamijka intaanan kusoo gabagabaynaynaa. Hay Samiir, noo soo qatin walow aa qatintayba.
Insha Allah khair. You can just cut.
Okay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta sida wanaagsan ee aad inoola socotaan mar walba. Wixii talo iyo tusaale halkan hoose inoogu dhaafo, waxaad rabtaa inaan kasoo hadalnana sidoo kale halkan inoogu dhaafo. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam.